Wejiga saddexaad ololaha doorashooyinka Somaliland kambeynka lagu jiro ayaa ololihiisa saaka ah xisbiga Wadani waxau ka bilaabay Jiidda Abdaal iyo Madheera deegaamada hoos yimaada. Cawil Cali Suule oo horkacayay wafdi ballaaran oo xisbiga Wadani ah ayaana kala qayb galay dhoolatuska ay sameynayeen deegaamadaasi Abdaal iyo Madheera saaka oo isugu soo baxay ololaha xisbiga Wadani. Dabcanna siyaasi Cawil Cali Sugulle iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub ay ka furteen degmada Madheera. Mas-uuliinta kala duwan ee horkacayay Cawil Cali Sugule ayaana halkaasi taageerayaasha tirada badan ee isugu soo baxay saaka socodkana ku dhex maray degmada Sheekh Abdaal waxay u soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Idin yimi waxaannu soo marray Berbera, saaka Berberaannu soo wareegnay, Abdaal baannu soo wareegnay, iminkana waa Madheera, Dooxa Gubanna waannu tegaynaa. Waana cisayseen, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Halkan waa Madheeraa. Maanta gob baad tihiin. Maanta ina Cigaal waa gob buu yidhi Soomaa reer Saaxil. Maantana gob baad tihiin, waa halkaasoo ka sii kordhisaan. Waxaa inoo ballanaa oo inoo ballanaa maalinta foodka qofka Kulmiye ku sii jira ka soo qoda, ka soo qof kutaafad ku jira soo qoda.
Horta dad gobaad tihiin, dad wanaagsan baad tihiin, dadaan codkoodu kala baydhin baad tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsanay u soo baxdeen, sida wanaagsanay soo abaabusheen xalfadda wanaagsaneed tii Berberaba u eeg. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Labaad ku soo noqdo, laakiin sharad baa laydin yidhi. Ballan waxaan idinku qaadayaa 10 baa la sheegee 20 reer Abdaala in jaamacad dibaddaa loo diro. Maxaad tidhaahdeen? Waa ballan. Haddaan ka keeni waayo aaskayga haymanina.
Waxaan wakiil ka ahay oon uga ahay waa degmadan iyo Saaxil iyo in alla intay ku abtirsato oo dhan ayaan wakiilkeeda ahay. Kolkaa hadiyaddaa qaaliga ah ee uu Cirayna siiyey abaalkeeda inaynu gudno oo aynaan gumoobin ayaan doonayaa.
Anigu halkaa keligee baan mari jiray, anigoo xusbiya oon dadkan iila socon oo keligee soconaya ayaan waddadaa mari jiray. Maanta dee haddaad soo dhowaatay soo barbaara, inaad loda u soo eeganaysaan baa laga yaabaa. Weli arrimi ma dhowaa, waa soo dhowdhowdihiin. Waxaan leeyahay cadceedda sacab laguma qarin karo. Maanta wax cad baa muuqda. Kulmiye waxaa la ydhahaa idooro aan ku dile, idooro aan ku dilo. Waa kaa madaxa dhulka inoogu xoqay raggii Xuseen iyo saaxiibbaday silsiladaha ragga ku wada xidhay. Haddaannu isgarab taagannahay maanta.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.